Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Ajruumiga. Waxaan kasoo hadalnay marfuucaadka. Meeshan waxaan ka bilaabeynaa baabulfaacil, yani baabulfaacil, yani faacilka baabkiisa. Wuxuu leeyahay sheekha: alfaacilu huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluh. Alismu almarfuucu waa magaca marfuuca ah, yani magaca la rafciyey. Almadkuuru qablahu ficluhu, ficilkiisana laga hor sheegay, yani ficilkiisa waa lasoo sheegay waana marfuuc. Marka kaas waxaa la dhahaa faacil, yani qofka falkaas sameeyey waay. Yani haddii ficil meesha lasoo sheego, waxa ku xigo waa faacil. Marka faacilkaas xukunkiisa waa rafca. Rafca hadda waxaa laga wadaa xaala icraabiya, yacni calaamadeeda ugu muhiimsan oo asliga ah waa damada. Yani kadib wuxuu yeelanayaa calaamooyin kale saan kusoo sheegnay baabu macrifati calaamati alicraab. Wuxuu leeyahay marka: wahuwa calaa qismayni, wuxuu u qeybsamaa faacilka laba qeybood: daahirin, mid muuqda, wa mudmarin, mid qarsoon, yani mid damiir ah. Yani daahir wuxuu ka wadaa midka magaca caadiga ah muuqdo, mudmarna wuxuu ka wadaa mid damiir ah oo yacni mar qarsoon, mustatir ha noqdo, marna baaris ha noqdo. Marka hadda meeshaan ayuu wuxuu ku sheegayaa marka noocyada. Marka faaldaahiru, midka muuqdo, naxwu qowlika, yacni qowlkaaga oo kale waaye, yani hadalkaaga markaad dhahdo qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay. Qaama zaydun, marka meeshaan qaama waa ficil, zaydna waa faacil. Ficilkan oo qaama waxaa ka daba yimid faacilkiisa oo ah Zayd. Yani ficilka waxaa loo tiiriyey Zayd, yani qofka istaagay waa Zayd. Marka aan icraabno: qaama ficil maadi mabni cala alfatx, laa maxala lahu min alicraab. Yani waa ficil maadi ah oo lagu bineeyey fatxa. Ficil maadi fatxa ayaa lagu bineynaya. Qaama. Zaydun faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Yani waa faacil oo marfuuca, calaamada rafcadana waa dama oo aakhirkiis ka muuqato, daalka ayay saaran tahay, zaydun. Marka waxaana damada loogu rafciyey maxaa yeelay waa magaca mufrad ah. Yani waxaan soo sheegnay magaca markuu mufrad yahay oo keli yahay, calaamadda lagu rafciyo waa dama. Ficilkaas waa ficil maadi, mithaalkaas hore, yani waana isim daahir ah oo faacilka wuu muuqdaa, yani waa Zayd. Wayaquumu zaydun, mithaalka labaad wuxuu leeyahay wayaquumu zaydun. Yaquumu yani waxaan leenahay iyadana ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Ficil mudaaric oo marfuuc ah, yani ficil mudaaric markii naasib iyo jaazim uu ka fogaado waa la rafciyaa. Calaamada rafcigana waxa waaye waa damada. Ficil mudaaric asina waxaa lagu rafciyaa oo wax aan la xiriirin, yani dama lagu rafciyaa. Zaydun faacil waay, waxaan leenahay zaydun faacil marfuuc, calaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Marka ficilkii hore qaama zaydun waa maadi, yaquumu zaydunna waa mudaaric. Yani labada ficil farqiga u dhexeeya waa zaman, yani kii hore waa zaman tegay, kanna waa zaman hadda la joogo. Yani marka mithaalkaas waa mufradka waay. Mithaal muthana ayuu ku keenayaa laba. Wuxuu yidhi waqaama azaydaani, waxaa istaagay labadii Zayd.
Marka qaama isla tii hore oo kale waa icraab, ficil maadi waaye. Azaydaani faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alأlif ayaan leenahay hadda. Yani zaydaan waa faacil oo marfuuca, calaamada rafcida waa alif, maxaa yeelay waa muthana. Wannuun ciwad can atanwiin fi lism mufrad aan leenahay. Nuuntan oo yani nuunu tasniyada waxay ciwadka tahay, bedelka tahay tanwiinta oo zaydun ku jirta. Yani marka hadda faacilka markii uu yahay muthana, yani waxaa lagu rafciyaa alif. Wayaquumu zaydaan, waxaa istaagayo labadii zayd, isla icraabkii oo kale waaye. Wa qaama azayduuna, qaama ficil maadi, azayduuna faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw. Hadda waa waaw calaamad rafcida, maxaa yeelay liannahu jamcu lmudakar saalim waaye. Jamcu lmudakar saalim calaamada lagu rafciyo waa waaw. Wayaquumu zayduuna iyadoo oo mudaaric ah yani. Wa qaama arijaal, waxaa istaagay raggii. Wayaquumu rijaal, waxaa istaagay raggii. Yani marka meeshaana qaama waa ficil maadi, الرجال waa faacil marfuuc, calaamad rafcihi dama waaye, liannahu jamcu taksiir, waa jamcu taksiirkaasna calaamada lagu rafciyo waa dama. Wayaquumu الرجال waa ficil mudaaric oo faacilkiisa uu yahay jamcu taksiir. Wayaquumu rijaal, yani icraabku waa sidii kan oo kale yani. Waqaamat hindun, yani hind ayaa istaagtay, waa dhadig oo mufrad ah. Yani qaamat waa ficil maadi, ta'dana waxaan leenahay taa ta'niis. Hindun waa faacil marfuuc, calaamad rafci dama ayaan leenahay, maxaa yeelay ism mufrad waaye. Wa taquumu hindun, hind ayaa istaagayso, yani iyadoo mudaarica waaye. Wa qaamat alhindaani, labadii hind ayaa istaagay, iyadoo maadi ah waayo muthana ah. Wa taquumu alhindaani, labadii hind ayaa istaagayo, iyadoo mudaarica waayo oo muthana ah. Yani icraabku waa sidii hore oo kale. Wa qaamat alhindaatu, waxaa istaagay gabdhihii lagu magacaabayay hindo. Marka hindaatu hadda faacil waaye ayadana, maxaa yeelay jamcu muanath saalim waaye. Jamcu muanath saalim waxaa lagu rafciyaa dama. Wa taquumu alhindaatu iyadoo waxa waaye mudaaric. Wa qaamat alhunuud wa taquumu alhunuud, meeshana waa iyadoo jamcu taksiir ah, yani mar maadi waaye, marna mudaaric waaye. Wa qaama akhuuka, waxaa istaagay walaalkaaga. Meeshan waxaa loo tiiriyey faacil oo kamid ah asmaa lkhamsa, akhuu mudaaf ayuu noqonayaa, lianna marka icraabka wuxuu noqonayaa qaama ficil maadi mabni alfatx, akhuuka akhuu faacil qaama marfuuc calaamati rafcihi alwaaw niyaabada can dama liannahu min alasmaa alkhamsa, akhuu mudaaf walka mudaaf ilayhi mabni cala alfatx fi maxali jar, yani min asmaa alkhamsa waaye. Waan soo sheegnay qaabka loo icraabayo, baabu macrifati calaamati alicraab ayaan kusoo faahfaahinay. Wayaquumu akhuuka asoo mudaarica waaye, yani yaquum ficil mudaaric, akhuuka faacil waaye, yani tii hore oo kale waa icraab. Waqaama ghulaamii,
Waqaama ghulaamii, waxaa istaagay wiilkayga ama addoonkayga.
قام فعل ماضي مبني على الفتح، غلامي فاعل مرفوع على رفعه ضمة مقدرة على ما قبل المتكلم منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. يعني meeshaana yani غلامي ayaa faacilka, laakiin xarakada waa lagu qadaray, maxaa yeelay المتكلم ayaa soo gashay.
Wayaquumu ghulaamii, waxaa istaagayo wiilkayga ama addoonkayga.
Wayaquumu ghulaamii waa asoo mudaaric ah, ficil mudaaric iyo faacilkiisa kii hore oo kale waa icraab. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii lamid ah. Marka anwaacdan uu sheegay waa daahir, yani waa magac muuqdo, ha ahaado mufrad, ha ahaado muthana, ha ahaado jamac, ha ahaado jamcu taksiir, jamcu mudakar saalim, jamcu muannas saalim, ama ha ahaado asmaa alkhamsa, ama haloo tiiriyo ya ilmutakalim, dhammaan waxaa la dhahaa daahir, yani waa mid muuqdo, faacilka wuu muuqdaa, wuu cad yahay, ficilka kadib ayuu yimid. Insha Allahu taala darsiga kale waxaan ku ogaanaynaa faacilka mudmarka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.